الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu waxoogaa ka qaadan doonaa axkaamta uu leeyahay soomitaanka amba soomka. Siyaam marka laga hadlayo amba soomitaanka marka laga hadlayo, ereygan asiyaam iyo asawmu labadaba waa la yidhaha luqada carbeed. Macnaheeduna waxa weeye alimsaaku waalkafu can ishay, macnaa qofku inuu iska daayo shay oo uu ka tago oo uu ka gaabsado ayaa la yidhaahdaa. Sharciga marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa asiyaam alimsaaku can almufatiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi maca niyati tacabudi lilahi tacaala. Macnaheedu waxa weeyaan waa inuu qofku iska daayo oo uu ka tago amba ka joogsado waxyaabaha soomka jebiya, laga soo bilaabo waagu markuu dilaaco ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, ayadoo qofku intaana uu niyeysan yahay waxaanu uga tegay waxyaabahan soomka jebiya, amba ha la cuno amba ha la cabo amba galmaba ha noqotee, inuu uga tegay cibaade ahaan isagoo u cibaadaysanaya alla dartii. Laakiin qofku hadduu cuntada iyo cabbitaanka iskaga daayo maaragtay sababo kale amba ujeedooyin kale oo aanu ula jeedin amba aanu uga tegin Ilaahay alla dartii, kaas soom isaga lama yidhaahdo, soom lama yidhaahdo. Soomku waxa uu leeyahay fadaa'il amba fadli fara badan buu leeyahay, faa'iidooyin fara badanna wuu leeyahay. Markaas soomka marka laga hadlayo, waxyaabaha Ilaahay lagu adeeco kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay ee alle loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Mu'minkana waxaa lagu abaalmariyaa abaalmarin aan xad lahayn. Allah baa abaalmariya subxaanah. Waxaa lagu dhaafaa dembiyada hore ee qofka hore ula yimi, waxaa qofka lagaga fogeeyaa amba lagaga dheereeyaa isaga maaragtay naarta, oo naarta iyo qofkan mu'minkaa wejigiisa Alla isma tuso, aad buu u kala fogeeyaa. Waxa uu ku mutaa addoonku inuu janno galo, weliba jannada xaggeeda uu ka galo albaab u gaara oo loo diyaariyey dadka saa'imiinta ah. Soomka aawadii amba daraaddii ayaa addoonku uu ku farxi doonaa markuu Allah la kulmo subxaanahu wa tacaala, amba Rabbigaa markaad la kulanto waxaad heli doontaa farxad baad heli doontaa. Abi Hurayra wuxuu warinayaa radia allaahu canhu rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid qudsiya, inuu Allah yidhi: kullu camali bni aadama lah ila asiyaam. Camal kastoo qofka bini aadamkii la yimaado isagaa iskale, soomka mooyaane. Soomka aniga ayaa iskale. Xadiidka macnihiisu waa sen soomka anigaa iskale, anigaana qofka ku abaalmarin doona. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, marka uu qofku sooman yahay amba maalinta soomkaaga, ha la imanin hadal xun. Arrafat galmana waa lagu fasiraa, wax kastoo galmada soo jiidana waa la yidhaahdaa, hadalka xunna waa la yidhaahdaa. Waa inaanu qofku qaylinin, walaa yaskhab, gardarro iyo adyad iyo jahlina waa inaanu samaynin weeye. Xataa hadday cidi ku caydo, fain shaatamahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Hadday cidi kula dagaalanto amba ay ku aflagaadayso, adugu waxaad tidhaahdaa un laba goor waan soomanahay, taasaa ku wanaagsan. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, markaa rasuulku uu dhaartay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Allaha nafta Nebi Muxamed gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartaye, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi yowma alqiyaamati min riixi lmiski. Yacni isbedelka ila qofka markay calooshiisu maran tahay ee cuntadii ay khaali ka noqoto, dee qofku haraado, luunku uu ku dhigo, macnaa wuu isbedelayaa, naqaska nafkiisa ka soo baxaya wuu isbedelayaa. Marka isbedelka uu ku yimaada ee qofku uu dhibsan karo amba dadyowga ku dhow ay dhibsan karaan.
Maadaama uu Ilaahay dartii isu bedelay oo cibaadada aawadeed isbeddelkani ku yimi, Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon yahay miskiga ayuu ka udgoonaanayaa. Walisaa'imi farxataan, qofka soomani wuxuu helayaa laba farxadood oo uu farxi doono. Macnaa uu farxi doonaa markuu afurka gaadho, waxuu ku farxayaa inuu Ilaahay cibaadadii usoo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala ilaa uu afurka ka soo gaadho, dee wixii Alla siiyeyna subxaana wa tacaala uu ku farxaya. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, marka uu rabbigii la kulmo uu farxi doonaa addoonka saa'imkii. Aad bay u muhiim u tahay labada farxadood, ta ballaadhan weeye Allah markaad la kulanto inaad ku faraxdo maaragtay soomkaagii aada soo soomi jirtay ee Ilaahay ka aqbalay subxaana. Camal kasta Ilaahay baa qofka ka abaalmariya, laakiin soomka Rabbi wuxuu yidhi: fa innahu lii wa ana ajzi bih, macnaa anigaa iskale, anigaana qofka ka abaalmarin doona. Culimmadu waxay leeyihiin, yacni qofka cibaado kastuu samayn karo amba samaynayo waa lala ogaan karaa. Oo salaaddii inaad tukatay casar dee waa lagu arkayay masaajidka, oo dadkii meherku ragcadaheedii la garanayo. Markaad xajayso waa lagu ogaan karaa, markaad sekada bixinayso waa lagu arkayaa. Marka dee cibaado kaleo lagu dhawaaqo aad ku hadlaysana, dee maqalkaagii waa lagu dhegaysanaya, dadku way ku maqlayaan. Laakiin qofku markuu leeyahay waan soomanahay, inuu qofkaasi sooman yahay cidda qura ee ogi waa Allahu weye subxaana wa tacaala. Allah iyo addoonka soomanunbaa isla og. Haddii maantoo dhan adigu aad dadka u sheegatay inaad sooman tahay oo hadhowto intaad meelaha hadda iska gasho, ma arkaysaa, haddana afka boorka soo marsato sidaa waan soomanahay, cidi kuma ogaan karto. Laakiin maadaama cibaadadana ay tahay cidda keliya ogi Rabbiga Allah subxaana wa tacaala, isaga addoonkiisa la socdo si gaara u abaalmarinaya. Dhammaanteen iminka mid og inuu qofkii maaragtay inuu sooman yahay waa naadir. Haddee dadka muslimiinta waa is aaminayaan, waxaynu isku aaminaynaa oo waxaynu isu sheegno, laakiin xaqiiqada inaynu soomannahay iyo in kale Allah baa og subxaana wa tacaala, cid kale ogi ma jirto. Isaga ayaana maaragtay qofka ka abaalmarinaya amba ku abaalmarinaya. Xadiid kaloo saxiixa isaguna waxaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Macnii qofka sooma isagoo rumaysan waajibnimada soomka, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajar kaga doonayo oo jecel oo aan soomka dhibsanaynin oo aan karaahiyeysanaynin oo ku faraxsan inuu Allah ku simay bishii Ramadaan, gufira lahu maa taqadama min dembi, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa qofkan dembiyadiisii hore. Uu qofku dunuubta waaweyn ee xunxun iska ilaaliyo, dunuubta yaryar oo dhanna Rabbi wuu kaa dhaafayaa subxaanah. Xadiid kale oo Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu, waa xadiis saxiixa, waxaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yasuumu cabdu yowman fii sabiili illah, addoonku uma soomo maalin Ilaahay dariiqiisa amba Ilaahay dartii, ilaa baacad allahu bidalika alyowmi wajhahu cani innaari 70 khariifa. Hadduu qofku u soomo Ilaahay dartii maalin keliya, amba isagoo jihaad ku jiraba uu soomo, Allah qofkaa wuxuu kaga fogeeyaa wejigiisa naarta 70 dayrood. Macnaha maba tusayaba, oo masaafo aada u fog weeyaan inta loo socon karo dee 70 sannadood weeye. Xadiid kale oo Sahl ibni Sacdi waxaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Macnaa jannada waxaa ku yaala albaab la yidhaahdo Arrayaan. Rayaan bimacnaa waa cokinta oo iska naqaanaa, haddii qofka dee biyo badan la siiyo amba xoolahaba amba sharaab fara badan la siiyo ka dhargo, waa qof xoolahan way cokan yihiin baa la odhanaya. Macnaa haraad baa ka fog, haraad baa ka fog oo biyihii bay ka haqabeeleen. Marka jannada waxaa ka mid ah albaabka la yidhaahdo Arrayaan, Soomaaliga cokiya ayuu noqonaya. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, dadka sooman baa maalinta qiyaamaha ka geli doona jannada. Dadka soomi jiray ayuunbaa ka gelaya. Laa yadkhulu minhum axadun hayruhum, cid aan iyaga ahayn oo albaabkaa ka gelaysa oo loo ogol yahay ma jirto. Weliba inta la naadiyaa la odhanayaa loo baaqo: ayna asaa'imuun, maya kuwii soomi jiray? Fayaquumuun, markaasay kacayaan, ila waa loo yeedhay. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cid aan iyaga ahayn oo albaabkaa ka gelaysaa ma jirto. Fa idaa dakhaluu uqliqa, Markay galaan baa la xidhayaa. Falam yadkhul minhu axad, axad dambe ka gelayaa ma jiro. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen iyo qayrkoodba. Marka soomkani waa madarisad amba iskuol amba dugsi buu inoo yahay akhlaaq wanaagsan qofka muslimkii uu ka qaato oo uu ku tababaranayo. Waxa uu ka faa'iidaysanayaa qofka muslimkii xaalado fara badan buu ka faa'iidaysanayaa. Naftiisa ayuu kula jihaadaya, waayo naftu wax aad u dhibaato badan weeye, oo nafta haddaanad la jihaadin oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aanad ku hogaamin, dee iyadaa ku duubsanaysaa. Hawada ayaad kaga hortegaysaa iyo waxay iska jeceshahay. Waxaad kaga hortegaysaa maaragtay shaydaanka iyo waswaasintiisii iyo fadaraynta ku fadarayn lahaa. Qofku wuxuu kaga cado dhiganayaa adkaysi amba sabir ayuu kaga maaragtay ayuu ku baranayaa adkaysiga iyo sabirka. Markaasuu dhibaatooyinka wuu xamilaya. Wuxuu ku baranayaa nidaamka iyo qorshaha. Oo waad suxuurtii baad kacday, waad soo suxuuratay, waad sugaysaa, waxaad samaysay imsaak, oo bimacnaa waxii soomka jabin lahaa oo dhan baad iskaga tegaysaa, saasaad u wadaysaa ilaa aflagaadada iyo xumaanta iyo qaylada iyo buuqa, waxaasoo dhan baad iska daynaysaa. Wuxuu qofka muslimkaa ku beerayaa maaragtay naxariis, caatifatu raxma wax la yidhaahdo, macnaa naxariis ayay ku beeraysaa oo iyo dareen walaalnimo. Waxaad ogaanaysaa qofka muslimkee dee iska saboolka ah amba iska baahan ee faqiirka ahaa dhibaatada gaajadu ay leedahay amba haraadku uu leeyahay ayaad la dareemaysaa. Qof dee iska laban haddaad ahaydoo gaajada magaceeda u yaqaana, laakiin aanay soo marin xaqiiqadeedu waxay tahay. Soomka marka laga hadlayo, soomka labaa loo qaybiyaa. Soomka marna waajib weeye, marna soomku wuxuu noqdaa sunne ayuu noqdaa amba tadawuc buu noqdaa. Soomka waajibka isaga laftiisaa qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Mid xilli ku waajiba oo waa soomkan hadda aynu ku jirray Ramadaan weeyaan, waqti buu leeyahay, bishaa Ramadaan ayuunbaa la soomaa, bishaa Ramadaan ayuunbaanu waajib noqdaa weeye, haddii aanay qallo lagugu lahayn. Waana soomka shahru Ramadaan, waa in la soomo bicaynihi baynu soomaynaa, oo odhan mayno haddaynu doonno dee aynu rarno oo shuwaal oo kaleba aynu ka dhiganno maaragtay bishii Ramadaan amba tii ka horeysay Shacbaan. Wax laynaga aqbalaya ma aha, Allahna ogol yahay. Axkaamtiisana waa kaynu ka hadli doono weeye. Soomku waxaa kaloo waajib noqon karaa hadday sababi timaado, maa yajibu licilla baa la yidhaahdaa, waa hadday sabab keenta ay jirto, oo maalan waa soomka kafaaraadka. Maalan waa dhaaratay, kafaara lagu leeyahay. Kafaara gudka waxaa ka mid a soomka ayaa ka mid a. Laa qadar Allah, qofaad si muslima aada khada'a u dishay maalan, kafaara lagugu yeelanaya. Soomaalida waxay iska yaqaanaan anu qofka markuu dilo, walow kamaabaha u dilay, waxaa lagu leeyahay inay ma keliya tahay, oo haddii 100-ka halaad la bixiyo amba wax la mida, waxaad arkaysaa qofka inaanu dib dambe u shaaysanayn. Macnaa qofku haddii dilka caynkaasa laa qadar Allah haddii ay dhacdo, waa inuu 60 habeen soomo weeye, 2 bilood buu soomaya. Baabuurka wataabad qof jiiday, sidii buu ku dhintay, magtiina waa lagu yeelanayaa khada ahayd, kafaaradiina waa lagu yeelanaya. Ayib, waxaa la mid a maalan ninku hadduu haweenaydiisii ku yidhaahdo hooyaday oo kale adiga tahay, sida hooyaday amba inantaydoo kale adiga tahay hadduu yidhaahdo oo kala mid dhigo amba xubin xubnaha hooyadii uu la maseeyo, isaga laftiisa dihaar baa la yidhaahdaa oo waa kafaara. Oo hadduu kari kari waayo addoontii inuu xoreeyo, dee waxaa lagu yeelanayaa ma arkaysaa 60-ka amba labada bilooduu soomaya xidhiidhsan baa lagu yeelanaya. Haddaba soomka Ramadaan xukunkiisu muxuu noqonayaa? Soom in la soomo bisha Ramadaan waa waajib. Yay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay qof kastoo muslim ah, bishardi awalan waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caaqil yahay. Bimacnaa caaqil marka la leeyahay waa inaanay xiskiisa waxba u dhinnayn. Hadduu qofku waalan yahay soomku kuma waajibo, fidyana laga bixin maayo, waxna waa qof maaragtay waalan weeye. Waxaa la mida qofka isaguna gaboobay ee asaasaqay, oo qofku hadduu gaboobo asaasaqo isaguna caaqil maaha oo dee caqligii ma jiro oo wuu tegey. Waxaa kaloo soomku ku waajibaa qofku haddii uu caafimaad qabo, fayow yahay, saxiix hadduu yahay. Haddii uu buko qofku soomku ku waajibi maayo, waa inuu fayow yahay, qalaa ku waajibaya, laakiin saxiix markuu bogsado marka waa inuu caafimaad qabo, waa inuu degan yahay oo aanu musaafir ahayn, muqiim baa la yidhaahdaa. Hadduu musaafir yahay soomkuma waajibayo, ruqsuu haystaa oo iska cuni karaa.
Saynu wada ognahay, soonku waa tiir tiirarka islaamka ka mida, arkaan lislaam alkhamsa mid ka mida weeye. Inuu waajib yahayna waxayna tusay amba daliilu ah kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacu lumma. Macnaa ummadda muslimiintu iskuma khilaafsanaba soomku inuu waajib yahay. Oo kitaabka qur-aanka haddaad soo qaado, Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Macnaa dadka alla rumaysano, waxaa laydinku farad yeelay soomitaan aada soomtaan bisha Ramadaan sidii loogu farad yeelay oo kale kuwii idinka horreeyey, si aad alla uga baqataan. Waxyaabaha laga macaasho ee soomka qofka muslimku ka faa'iidayo waxaa ka mida inuu soomo, inuu maarata alla kacabsi helo weeye. Ayaaman macduudaat, waa ay maalmo fara ku tirsa weeye. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Macnaa qofka haddii uu buko amba musaafirba uu yahay, wuxuu qallaynayaa maalmo kale. Qofku haddii dee maaragtay safar ku jirana, qallahaas ayuunbaa lagu yeelanayaa ilaa aakhir laaya. Ayib, markaa soomku sidaasuu waajib ugu yahay kitaabka sunnaha marka laga eego xadiiska Dalxa ibni Cabdillaah radia allahu canhu, nin reer miyaa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa ninka reer miyiga waa nin socota oo waxaa ka muuqda maaragtay raadkii dee socodka amba socdaalka ayaa ka muuqda, oo waa qof basaasaysan oo dee daalan. Dabeetee rasuulka wuxuu ku yihi ninkii sala allahu calayhi wasalam: akhbirnii bima farada allahu calaya min asiyaam. Rasuulka ilaah, waxaad iga warantaa Ilaahay wuxuu igu farad yeelay ee soom ah, Ilaahay wuxuu igu waajibiyey ee soom ah, ii sheeg. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan unbuu Alle kugu waajibiyey, ilaa an tadawaca shay-a, haddii aanad adigu shay sunno ah oo la iman oo aanad iskaa u soomin, waxa waajibka kugu ihi waa bisha Ramadaan weeye. Waxaa kaloo daliil waa xadiidka Ibni Cumar radia allahu canhuma, rasuulku inuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Macnaa islaamka waxa lagu dhisay amba tiirarkiisu amba islaamku saaran yahay shan tiir weeye. Shantaa tiir waxaa ka mid a shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qofku inuu ashahaada la yimaado, qiro Allah subxaanahu wa tacaala keligii inuu cibaadada xaq u leeyahay oo aanay cid kale xaq u lahayn. Inaad qirto weeye Allah subxaana wa tacaala iyo towxiid keligii inuu wax abuuro, wax leeyahay, wax maamulaya, asmaa, magacyo iyo sifaad wanaagsanna inuu leeyahay iyo wax kastoo Alla jiritaankiisa. Ayib, iyo maaragtay wa ana Muxammadan rasuulullah, iyo kale inaad qirto Muxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Allah soo diray. Waajib ay tahay inaad rumayso, waajib ay kugu tahay inaad adeecdo, waajib ay kugu tahay inaad raacdo, waajib ay kugu tahay wax kastuu sheego inaad rumaysato rasuulka ka sugan kuna dayato. Wa iqaamu salaa, waxaa ku dhisan salaaddii oo la oogo, la toosiyo oo la saxo, oo salaaddii la ilaaliyo dee arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo shuruudaheeda iyo sunanteedaba la ilaaliyo. Wa itaau zakaa, iyo sakadii in la bixiyo oo la siiyo dadkii xaqa iyada u lahaa, oo dee ciddii bixin kartaa ay sekada ee maal haysa ee Ilaahay u dhiibay inay iska bixiso. Rukniga afraadna walxaju weeye, macnaa qofku inuu xajo oo Ilaahay beydkiisa u kicitimo hadduu awood u helo. Wa sawmu Ramadaan, halkaynu ula jeednaa waa halkan weeye. Wa sawmu Ramadaan, iyo bisha Ramadaan inaad soomto weeye. Waxaa kaloo daliil waa xadiidkii Jibriil ee mashhuurka ah. Rasuulka wuxuu weydiiyey malakul Jibriil islaamka, islaamnimada. Mal islaamu, islaamku muxuu yahay buu yidhi. Jibriil baa rasuulka su-aasha weydiiyey. Markaa rasuulku wuxuu ugu jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bih. Islaamku waa inaad Alla caabuddo oo aanad u shariig yeelin. Wa tuqiimu asalaa, waa inaad salaada oogto. Wa tuuti zakaa almafruuda, sakada la farad yeelana inaad siiso ciddii lahayd. Wa tasuuma Ramadaan, iyo bisha Ramadaan inaad soomto. Muslimiintuna way ku ijmaacsan yihiin. Waqad ajmaca almuslimuuna cala ana asawma ruknun min arkaani alislaami almacluuma min addiini bidaruura. Waa waajib oo qofku si walba u garan karayo, cadceeddaas siduu u garanayo ayaa qofka muslimkii u garanayaa soomkuna inuu waajib ku yahay. Oo xataa hadduu dafiro yidhaahdo soomku waajibba maaha, uu ku gaaloobaya qofka muslimkii, gaalnimuu ku mudanaya. Waxaanad ogaataa soomka waajibnimadiisu kama dhacdo ee qofka Ilaahay ku waajibiyey haddii aanu haysan qofkani sabab amba cudurdaar sharci ah oo tixgelintiisa iskale.
Alacdaar asharciya almuctabara baa la yidhaahdaa. Maalan qofku wuu bukaa, waa musaafir, waa mukalafka markuu yahay weeye. Ayib, fadaaisha ay leedahay bisha Ramadaan iyo in camalka wanaagsan la sameeyo laftigiisa, camalka laftigiisa fadli badan yeelanaya. Maalan Qur'aanka inaad akhridaa Ramadaan iyo keyrkeedba aad bay u fadli badan tahay, laakiin akhriska aad Qur'aanka akhriyayso bisha Ramadaan uu sii labalaabmaya fadligiisu. Sidoo kale sadaqada bil walba inaad bixiso iyo maalin walba wixii aad kari karto inaad bixiso way fadli bay leedahay. Bisha Ramadaan inaad sadaqada bixisaana wuu sii labalaabmaya. Ayib, Abi Bakra radia allahu canhu ayaa wuxuu ka wariyey nebiga sal alla alay slam inuu rasuulku yidhi: laba bilood midkoodna ma naaqusmo, midkoodna ajarkoodu isma dhimo. Waa bisha ciida, ciidda Ramadaan iyo bisha Dilxija, midna ajarkoodu ma nusqaamayo. Bimacnaa bisha Ramadaan iyo Dulxija, labada biloodoo ciiddu ay gasho aakhirkooda, midna dee tobankeeda bay gelaysaaye, waa fi lfadli sayaan, macnaa isma dhe, way siman yihiin. Oo wax kastoo ku soo arooray fadligooda iyo ajarka Ilaahay ku siinayaa, labadaa bilood ajarkoodii oo dhammaystiran baad helaysaa, walow bisha Ramadaan haba ku dhammaato 29, 30kii hadday noqon lahayd iyo hadday 29 noqoto waa isku ajar weeye. Dilxijana waa la mid weeyaan, hadday 29 ku dhammaato, haddii ay ku dhammaato maaragtay 30, waxba maalintaasi ajarkeedii kaa dhimi maayo oo kaa nusqaami maayo. Xadiid kale rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa dakhala shahru Ramadaana futixat abwaabu aljanna, abwaabu samaa. Haddii bisha Ramadaan markay soo gasho albaabada samada ayaa la furaa. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa albaabada jannada, riwaayo kale waxay tilmaamaysaa albaabada naxariista. Waquliqat abwaabu jahannam, jahannamo albaabadeedana waa la xidhayaa. Wa silsilati shayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa, oo shayaadiinta fasaahadintay wax fasaahadin jireen iyo xumaantu qofku la iman jiray, qofka camalkiisoo dhan ayaa wanaag buu ku jira. Ilaa dadka qofku markuu dambaabaya waa markuu qaangaadh yahay, waa mukallaf. Qofka muslimka ee qaangaadhka ana dee waad garanaysaa, haddii aanay jirin sababuu soomka u daayo sharcigii, dee waxa saaran maaragtay inuu soomkii la yimaado. Markaa qofkii cibaado ku jira, uu sooman yahay, xidhan yahay, waa cibaado. Yani soomanaanta imika aad sooman tahay eed cuntadii iska daysay iyo wixii soomka jebinaya oo dhan iyo aflagaadadii iyo xumaantii, waagu markuu baryay ilaa gabalku ka dhacayo, cibaadad intaa ku jirtaa, cibaadadaad ku jirtaa. Idan markaa dee waxa weeyaan maaragtay macaasidii iyo xumaantii way yaraanayaan, shayaadiintii baa la xirxirayaa. Mar kale rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalama: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan waajibnimada ay waajibka ku tahay, faradnimadeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina u sooma, ee Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin kaga doonaya, waxaa la dhaafayaa dunuubtiisii oo dhan. Qufira lahu maa taqadama min dembihi ayaa la dhaafaya. Markaa qofka muslimkii had iyo jeer ale waa in uu ka faa'iidaysto fursadda, in la dayaco maaha. Dadka qaarkood ayaa xaaladdaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadii naxariista uu furay, xataa taacadaad Ilaahay adeecayso amba aad cibaadaysanayso ayaa kuu fududaanaysa. Albaabadii raxmadda ayaa Ilaahay furaya subxaana wa tacaala, kuwii samadu Alla furay oo iyaguna ballaqan, oo camalka wanaagsan aad la timaado iyo baryadaad Ilaahay baryayso ayaa la dallacayaa. Sidoo kale dee maaragtay albaabadii naxariista Ilaahay baaba kuu furanba. Waxaasoo dhan ayaa in badan oo dadweyoo muslimiinta ka mid ah oo iska dhici karto inay leexdeen. Waxaa dhici karaa inuu bisha Ramadaan uun inuu maro dariiq aan wanaagsanayn oo aan sax ahayn, amba xaaraan ha kariyo, amba waxaan faa'iido u lahaynba ha ku soo jeedo, ambaba maalintii ha hayo, waa xaydan yahay. Waa ninkaa faa'iidaynaya maaragtay boorka isku qasaya, kibrey dhibilisanaya weeye, garoomada boodboodaya, kaa laadhuga cayaaraya, kan dulmada ciyaaraya, kan shaxda u fadhiya, wax alle wuxuu ka faa'iidaya ka dheefiya ma jirto. Waxa u wanaagsanayd inuu masaajidkiisa qabo iska galo, naxariistiisa aad arkayso. Haddana qofku shaqo haysan, sax waa dadnimo, islaamnimo, raganimo. Hadduu qofku shaqo haysto, shaqadiisa ka shaqaysanayo, hadduu dharkiisa imika diyaarsanayo, hadduu maaragtay timirtiisa iibinayo, hadduu alaabtiisa kale iska iibsado, hadduu shaqaysanayo, waa sax oo wax islaamka ogol yahay, waana wax u khayr badan qofku waxa gacantiisa uu kula soo baxo inuu cuno weeye. Ayib, laakiin waxaan faa'iidaba u lahayn oo naf ahaan iyo jidh ahaan Iyo xataa maaragtay marye iyo maaragtay iyo aakhir ahaanba ma qofku inuu waqtigiisa ku lumiyo maaha. Waxaana ugu sii liitaa kuwa bisha Ramadaan iyagu risiqooda ka daya un xaaraan. Ogow, kolley Rabbi wuu ku arsaaqaya, wuxuu kugu arsaaqayaa xalaal iyo xaaraan, kolley waad noolaanaysaa, laakiin waxaa ku wanaagsan inaad xalaal ku noolaato ayaa ku wanaagsan. Waxaanad ogaataa qofka bini aadamkiihi marka uu dhinto waxa ugu horeeya ugu hor qurmaa waa calooshiisa weyn, waa caloosha. Qofku markuu dhinto waxa keliya ugu hor qurma xubnihiisa caloosha weyn. Saa daraaddeed baynaa baktigu wuu fuuray, soo maaha? Baktigani wuu fuuray, waa caloosha. Marka waxaa la doonayaa inaad eegto bal xubintan markaad dhimato ugu hor qurmaysa waxaad gelinaysa, waa inaad xalaal geliso weeyaan. Xalaal waa inaad geliso oo waxaa kugu filan waxa ugu yar aad heli karto ayaa kugu filaan kara. Marka baaraka allahu fiikum, waa inuu dadaallo, waa inaynaan fursaddan dayicin. 30 habeen baynu haysanaa, 30-ka habeen camaladeennii oo dhan baa Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay anigaa kugu abaalmarinaya. Soomkii la kaalay waxaa ku jira bishan habeenka Laylatulqadriga wuu inoo iman doonaa. Wuxuu ka khayr badan yahay bilo kun ah, aduu dhowr iyo 80 sannadood buu ka khayr badnaanaya camalkii la samayn lahaa. Bisha Ramadaanba 29-ka aba 30-ku ku jira. Habeen walba cishaa'igaaga markaad jamaca iyo jamaacaadka la tukato oo taraawiixdana aad la tukato, shaki kuma jiro habeenkii Laylatulqadriga ahaa inaad waafaqayso. Kuseegi maayo. Habeenkii Laylatulqadrigu wuxuu ka tagaa un qof aan caadi ahayn, qof aan caadi ahayn. Suurtagal miyay tahay 12 saac gabalku markuu dhacay ilaa inta waa qof muslimiin aanu marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala dee xusin oo wax khayr la aanu la imanin? Laakiin dee qiyaam baa la doonaya. Man qaama laylat alqadr iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembi, waynu ka hadli doonaa. Marka baaraka fursadda yaan la dayicin, yaan la dayicin. Haddaad imika baacamushtar tahay oo lagu yidhaahdo ashaygaasi amba alaabta noocaasa amba badeecadda noocaasa amba bucsharada caynkaasi qiimo noocaasay ku leedahay magaalada amba meel heblaayo Kalkata, waxaa laga yaabaa inaad lug iyo gacan maaragtay isku taagto si aad u gaari lahayd uun alaabtaada halkaad u gaarsiin lahayd. War waa fursad weeye, fursad weeye, dayacmay. Eeg dadkii muslimiinta ahaa ee taqaanay, ehelkaaga ahaa, macaariifta ahaa, asxaabta ahaa, deriska ahaa, jaarka ahaa, isku magaalada ayaa garanayso amba aad maqlayso, idaacad ka maqlayso, intii kal hore soomtay in badanoo ka midi maanta ma soomayaan, ma soomayaan. Way dhinteen, iil bay jiifaan amba sariir bay jiifaan amba dhulkay jiifaan. Waa saddexdaa midun weeye. In badanoo ka mid, in badanoo ka mida jirta. Marka waxaad horta Ilaahay ugu mahadsaa ood Ilaahay ugu mahadnaqdaa Ilaaha bisha Ramadaan ku soo gaarsiiyey adigu caafimaad qaba. Marka Ilaahayna ugu mahadnaq subxaana wa tacaala. Waa nicmo weyn oo muslimiin fara badan oo kula mid ahayd aanay maanta haynin, ma hayaan, way jiifaan, ma soomi karayaan. Maxaan fidyada bixinaa bay ku weydiinayaan, maxaan fidyada bixinaa? Adigu waad soomaysaa, waad salaadaysaa. Baaraka allahu fiikum. Allah khayrka hayna waafajiyo. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائف نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهل والضك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، واشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اقض دين عن المدينين، اللهم اقض دين عن المدينين، اللهم اقض دين عن المدينين. Ilaahay muslimiinta inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka saaro, amni darrada inta hayso Ilaahay amni ha siiyo, inta xabsi lagaga gardaran yahay ku jirtana Allah ka furfuro, inta safar adag ku jirtana Allah u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta gacan cadow ku dhacdana Allah ka sii daayo, inta bugtana Ilaahay caafimaad Allah ha siiyo, inta xiskoodu maqan yahay Ilaahay xiska iyo garashada Allah u soo celiyo. Ilaahay kuwii inala caabuda Allah ee inala cibaadaysta ee jamaca iyo jumcada soo xaadira ee sooma, inta soomi kara weyda Allah ka dhigo. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وسبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
الحمد لله رب العالمين.